على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: فإن قيل من حفظ كتابا أو أكثر في المذهب وهو قاصر لم يتصف بصفة أحد ممن سبق. Bal haddii la yidhaah kolley asnaaftii muftiinta waynu soo wada aragnay iyo dabaqaadkii, khaasatan ka muntasibka ama axwaashii uu yeelanayay waynu sooba aragnay. Intii bal inoogu dambeysay fasalkan ee fiqradii u horreysayna wuxuu kaga soo hadlay cidda aanay dee markaas aan lahayn inay fatwooto oo dee ama aanay fatwa uba bannaanayn, taasoo qolooyin ayuu inoo soo sheegay ama ragga usuuliyiinta ah in dee umuurihii kale ee dee loo shardiyayay xaggan ee fiqiga iyo xifda nafsigiiyo ta aan lahayn, ama qolooyinka munaadiriinta ahaa ee cilmiga jadalka iyo cilmiga khilaafka maqaam sare ka gaadhay, laakiin dee aan iyagu taas arrintoodu ahayn. Bal wuxuu yihi markaa musanifku raximahu llahu tacaala: fain qiila, haddii la yidhaaho, man xafida, ninka xifdiya, kitaaban kitaab, aw akhara, ama kitaab wax ka badan oo filmadhabi, macnaa madhabkii kolba uu nisbo sheeganaya, sida madhabkii Shaafici oo kale, kitaab kutubtii fiqiga ahayd kaba mida ayuu korka ka qabtay oo uu xifdisan yahay, wa huwa qaasirun lam yatasif bisifati axadi man sabaq, ha xifdiye, laakiin wahuwa qaasirun, isagu waxa weeye ka gaaban yahay, dee shuruudaha horeynu soo maray aanu buuxino, lam yatasif, aanu ku sifoobin, bisifati axadin, axad sifadii, miman sabaqa, dadka inoo horreeye ka mid ahaa. Waa axwaashii afartaydeenka muntasibkaa ku soo maray oo kii inoogu dambeeyey ahaa inuu madhabkii xifdisan yahay, fahamsan yahay wixii waadixaadkiisii iyo mushkilaadkiisiiba, bal matalan taas ee laakiin xagga marka la eega adiladiisa inuu taqriiriye iyo jaanibka qiisadaas xaggaa dacfi kagaba sugan yahay, bal taas baa inoogu dambeysay. Heerkaa ma gaadhsiisna kani, laakiin kitaab buu korka ka hayaa ama kitaab wax ka badan oo kutubtii madhabka ah ee fiqiga abwaabtiisii kala dunayd ay kuba sugnayd. Ruuxa caynkaasa walam yajid, aanu helina, alcaamiyu, ninkii caamada ahaa ee su'aal u baahnaa ama fatwo u baahnaa, fii beladihi, beledkiisii aanu ka helin, hayrahu, isaga hayrkii, oo isagun baaba jira, oo cidda beledkii laga helayaa waa dadka Fiqi way dhigteen, way hayaan, way xifdisan yihiin, laakiin sifaadkaa hore kumay sifoobin. Kitaab iyo wax ka badan baabu korkii ka hayaa, masaa-ishiisiina soo xaadirsanaya, laakiin heerkaa sare ma joogaynu soo marray. Beledkii kaasunbaa jira, dee dhacdooyin baa iska imanayso, dadkii caamadaha cid u fatwootay u baahan yihin, kii caamadaha ninkaasun mooye cid kale mabuu helin. Hal lahu rujuucu ilaa qowli, kii caamiga ahay ama mustaftiga ahaa inuu ruuxa qowlkiisii u laabmo, uu kaa fatwo ka dalbo, uu kaasi u fatwoodu fatwadiisii qaata ma leeyahay? Bal haddii taa la yidhaah, tan bay jawaabtu noqon. Fal jawaabu: in kaana, hadduu yahay, fii kayri beladihi, beledkaa uu joogo meel aan ahayn oo dee uu gaadhi karayo, muftin, ruux mufti uu ku sugan yahay, muftina wuxuu wadaa kaa shuruuddii buuxiyey muftiga, oo yajidu uu helayana kan caamadiihi asabiila, waddo, ilayhi uu ku gaadho oo uu gaadhi karayo, u fududay ama ay u sahlantay inuu gaadho oo uu gaadhi karayo, wajaba tawasulu, marka waxaa waajib noqonaysaa gaadhidii kaa la gaadhayay, bixasabi imkaani, kolba sida u suurtagalka ah. Macnuu waxa weeye ruuxaa sifadiisu taa tahay, kitaab madhabkiiyo wax ka badan korka ka haya, ee waxa weeyaan dee waa masaa-ishiisii baabuu korka kaba haya, laakiin sifaadkaa hore kumuu sifoobin, beledkiina isagunbaaba jiray halkii la joogay, se meel kale oo dee waxaweyaan ruuxani uu gaari karaya ayaa ruux muftiyo shuruuddii bixiya ay ku sugantahay, isagana uma bannaano inuu fatwoodo, kanna inuu fatwo ka dalba ma laha e kaa ha taga bay leeyihin. Oo macnaa uma bannaano markaas halkan uu leeyahay taasaa waajib ku noqonaysa ruuxa sifadiisu taa tahay inuu fatwo ka dalbo, si aanay kana ugu bannaanayn inuu dadkii u fadhiisto yidhaa anaa idiin fatwoonayo, dee naftiisii uu mufti kaba dhigo, aanay ugu bannaanayn kol hadduu caalimkaa iyo ruuxa kale jiro ee dee la gaadhi karaya. Fa in tacadara, hadday adkaato ruux caynkaasoo muftiya dee waxa weeyaan in laba gaadho ama aan beledkii kalena jirin, dakara masalatahu lilqaasiri, ruuxii qaasirkaa buu masaladiisii u sheegi.
Oo bixasabi imkaanihi dee waa taa nidhi markaa isagii horta istiftihii kan way u diidayaan. Bal cibaaradii Ibnu Qayim isaguna halkan faa'iide faa'iidaha u dhigto ilaa 70 faa'iide siaan soo marnay, masaa-ishana faa'iide uu u dhigtay kolba oo uu dee hadalkiina kolkol intan ka badan yahay. Hadalka Ibnu Salaaxna qeybuu soo qaata ama rag kale ayaa jirta. Marka cibaaradiisa waxaa la socotay halkan: walaa yaxilu lahu istiftaau mithlu hada kama laa yaxilu lihada an yansiba nafsahu lilfatwa maca wujuudi hadi alcaalim. Waana intaan marka hore raaciyay un sharaxi. Haddaba haddii taasi adkaatoon la helahayn, muxuu yeeli? Dee dadkiina way u baahan yihiin masaladii cid uga fatwoota. Dakara wuxuu u sheegi masalatahu masaladiisa lilqaasir. Qaasirkana waxay wadaa ninkaa kitaab ama wax ka badanba xafidsan, laakiin sifaadkaa hore aan kuba sifoobin. Markaa kiina muxuu yeelayaa isagii? Dee imaka takhriijkii aynu soo maray iyo ilxaaqi iyo masalo farac inuu farac kale uga qiyaas qaato ay isshabahayaan ama farac dee wixii asalka ahaa iyo daabidkii hoos keliya, taa awooddeedii aqoonteedii maba lahaa. Laakiin muxuu yeelayaa? Fain wajadaha, kan qaasirkii hadduu helo mas'alada jawaabteedii bicayniha, caynteedii waa masaladii la weydiinayey buu waabu helay, fii kitaabin mawhuuqin bisixati, kitaab lagu kalsoonyo kutubta madhabka kaga mida ayuu masaladii iyadoo mastuuro ah oo ku qoran buu kaba helay. Wa huwa isaguna miman yuqbal khabar, waa ruuxa dee cadliga ah ee khabarkiisa la aqbalayo waxa uu naqlinayo, ina dadkii waxaan ma ogo ma garanayaane, waxaanu yahay waa ruux mawhuuq oo hiqa ah oo adigu la aqbalayo khabarkiisana isagu ka mid weeye. Naqala lahu xukmaha, xukumkii masaladu u soo naqlin uu kitaabka uga soo naqlin binasi, waa si ay isagoon ku tasarufin xukumkii masalada uu kitaabkii uga soo naqlin. Wa kaana alcaamiyu, markaa ruuxan caamada ahee kitaabkaale wax looga soo naqliyey, cibaaradii iyo naskii ku sugnaayee masaladiisana khusaynsay loo soo naqliyey, dee wuxuu noqonayaa fiiha fii hadihi almasalati muqalidan saaxib almadhab. Ina ninkani hadalkan ma laha, maaha isaga istinbaadkiisii, waa shay mastuuro ayuu arkay, madhabna ka mid weeye, saa madhabkii Shaaficiye oo kale tiibuu u soo naqliyey. Ninkani kolley caamadu waa nin muqalida, dee saa kanba muqalid u yahay, laakiin taqliidkani ma ninkan u soo naqliyey buu muqalid u yahay oo uu qallidanayaa, mise ciddii fatwadan ama kalaamkan lahayd iyo naskan lahaa? Tii buu sheegaya. Wuxuu yidhi ruuxan caamadii kan imaka u soo naqliyey muqalid uma aha e kaana fiiha muqalidan saaxiba almadhabi. Oo waxa weeyaan kol haddii dee kalaam mastuura uun loo soo naqliyey, loosoo waxa weeyaan oo naskaa mucayankee masaladiisiina waafaqsan loo soo naqliyey, ciddii naskan lahayd ama qowlkan madhabkan lahaa ayuu muqalid u yahay. Ka naaqilka ah ee uga soo naqliyey kitaabka ama u sheegay kaas muqalidkuma aha oo isaga muqalidkiisa maa kaas. Qaala Abu Camrin waa Ibnu Salaax: wahada wajadtu fii dimni kalaami bacdihim. Hadalkan imaka aan soo naqliyey ee arrintu inay saa tahay, ruuxii hadduu dee ruuxa kitaabun xifdisan ama wax ka badan meesha kii jirayba yahay, dadkiina inay fatwo had iyo goor way u baahanayaane, in bal isagiina wixii manquula ee uu arkay mastuur kitaab uu ku arkay lagu kalsoon yahay, laakiinnaas kitaabkuna kitaab cumdo ah uu ku arkay inuu u soo naqliyo dadkii jawaab ugaba dhigo. Waa culimmada qaarkood kalaamkoodu wixii uu kulansanayeen kuba arkeen ka helay buu leeyahy. Waddaliilu yacdudu, dee eeg inay waxa weeyaan kol haddaan tan la helin dadkiina fatwo ay u baahan yihiin, waa wixii bal la helayay ayuunbaa alamthal falamthalun, oo kii isaguna markaa sifadan lahaa halkiibuu kii geli, ciddii kale u naayib ka noqonoo. Bal matalan markaasin waa daliilkuna taa wuu xoogeynaya in sidaa la yeelo. Wain lam yajid, haddaba kii isagu qaasirka ahaa haddaanu helin masaladii mastuuratan bicayniha, masaladii waa la weydiiyey, kutubtaa uu xafidsan yahay ama kitaabkii kale uu fahamsanaabuu iyadoo cayn ahaanteedii ku qoran kamuu helin, lam yaqisa calaa mastuur, inay awooddaa ma lahae mid mastuura, masale kaleoo mastuura, waa taa aynu takhriijkii naqliga kuba soo maray, masale kaleoo mastuura uu arkay oo iyada shabahaysay, iyada ugama qiyaas qaadanayo, taa ugama qiyaas qaadanayo, dee ehel baanu jaanibka u ahayn. Lam yaqisa calaa mastuurin cindahu, ruux wax kaloo agtiisa kuba qornaayo uu isleeyay way shabahaysaa, tii ugama qiyaas, intuu uga qiyaas qaato taa kuma jawaabayo. Wain ictiqadahu, haba ictiqaadiyo min qiyaasin laa faariqin, arrintani inay qiyaas wax farqigo udhexeeya, qiyaas macnaa wax faariqo udhexeeya tan mastuur ku arkay iyo taa la weydiinayo Inaan wax u dhexeeyaa jirin oo arrintu waxa laysku ilxaaqinaya ay tahay qiyaaska biduuni faariqa ah, haba ahaado taa ictiqaadsanaadee, ma soo naqlinayo iyada taas oo waxa weya ugama qiyaas qaadanayo. Fa innahu qad yatawahamu dalika fii gayri mowdici. Waxaa dhici karta meel aan dee iyada ama faariq jiro oo isaguun ay la noqotay inuu tawahumo oo u qaato mooto uun iyadoonay meesheedii ahaynba, aan xukumkuna sidaa intaasaa iman karta. Sidaa daraaddeed wixii uu cayntiisa ku helay buu gudbin karaa wey. Fa in qiila, haddii laba yidhaaha arrin kale, hal limuqalidin, ruux muqalida miyuu u sugnaaday an yuftiya inuu ku fatwoodo bimaa huwa muqalidun fiih, isagii baa muqalida, kii naftiisiina ku fatwoodo ma leeyahy? Waxaa laga yaabaa dee waa umuuro iska sucubaad le maanta, dee inay in badan oo dadka ama mucdamkiiba bal waxa weeyaan ay dee umuurtoodu ay tan tahay taa ay ictimaadsanayaan, oo haddii baabkaa la xidho dee in xaraj 10 mujalad weeye. Laakiin waxaan leeyahay kitaabkan waana isla hab shucabta iimaantan weeye. Xadiidkiina waa ka ahaa dee iimaanka waxa weeyaan qaybihiisu waa dee bidcun wa sabcuuna ama bidcun wa situun oo bidcun wa sabcuun haday qaateen ilaa 77-na shucba shucbana way usoo dhigtaan, qaybaha iimaankuna u horreysiiyaan, abwaab ka dambeeyana wuu leeyahay kan. Marka bal waxaan leeyahay waa kitaabkiisa, waa kutubta dee muhimka ah, aadna wax looga soo qaato si dee balan tasawur.